Waxay ku leeyihiin, haddii uu Ilaahay calaf ugu daro Xasan Sooya, ma jeclaa lahayd inaad u dhasho canug isagu eg? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Meel walba asxaabta aad joogtaan, soo dhawaada. Bartana naga daawanaysa waa bartii dadka aad ujeedaan, waa HH Family.
Dadkii dheh.
Dadkii Xamdi iyo Xasan fiqiyadda.
Shariifka.
Oh my days, guys, soo dhawaada.
Ramadaan kariim.
Ramadaan mubaarak. Waa broadcasti maalmahani ka shidan tahay.
Codsi ka socdo.
Dadka waayo. Dadka waxay jeclaysteen maalmahan inaan is ag fariisano.
Maxay dhaheen? Isa soo qodqoda, nagu nafisa. Annaga marka maadaama aan live soo geli karin, idinku nafisi karin, muuqaal YouTube idin soo duubeen oo ku nafiseynaa.
Mid kalea marka dadkaan u sheegaya. Guys, halkan waxaa noogu qoran shan shan su-aalood aan isweydiinayna sida caadiga ah, laakiin aniga su-aalahayga waxaa ka mid ah labada saddex su-aal oo muhiim ah u arkay oo commentiga ka soo qoray. Ayadana Xamdi waxaa ugu jirta saddex su-aal ee muhiim u aragtay ee commentiga ka soo qaadatay. Sidaa darteed laba laba su-aalna anaga kusoo darsanay. Waa kala fahmi kartiin koley, waana daabana qofka soo qoray. Haddii su-aalaa soo qorto meesha aad ka aragto, waad dareemi kartaa. Xamdi su-aalaha ay wadato ayaday gaar u yihiin, ani ma aqaano. Waxa ani watan anay gaar yihiin, ayada ma taqaano. Laakiin waxaa muhiim ah annaga xitaa barnaamijkan sidaa u dhahdeen noo soo badiya, fursadee noo noqoto qofba qofka kale see tahay uu ogaanayo qodqodoya mo. Su-aal aan aniga isweydiin jirin hadda isweydiinaa markii la joogo Media.
media.
Xamdi, ma ku hormaray mise ku hormaraya?
Waa ku hormari kartaa le, ani wax horumaris dhan ha ii dirina.
Okay, su-aasha ugu horeyso waxay ku leedahay Xamdi, maxaad ka aaminsan tahay ereyga jacayl? Yaase u qalma in la jeclaado? Waa laba su-aal isdaba taagan. Jacayl maxaa la dhahaa? Noo sheeg, maxaad ka aaminsan tahay? Waa saas saas, kadibna yaa
Okay, number one.
Okay.
Quruxda qoyska kusoo koob saddex erey oo keliya, Xasan.
Waa su-aal weynay wadataay. Quruxda qoyska.
Ayaantan waa weynkaa noqda, ii jeedaa af Soomaaliga xataa waa istaag, waa fariistay.
af Soomaaliga Su-aashaan mixnad ele. Quruxda qoyska kusoo koob saddex erey. Yani qoyska maxaa u wanaagsan?
Yes.
Okay, qoys isqaba nolol. Su-aashaan ma ahan su-aal aan ka soo qoray comment. Anigaa wata. Horaan kugu sheegay, saddex su-aal waxaa jirta dadka aan ka soo qoray fikradooda iyo laba su-aal aniga aan wato.
Kaa timi.
Su-aasheeda labaad waxay tahay, Xamdi, muxuu ahaa ereygii kugu qiimaha badnaa ee Xasan Sooya afkiisa kuu soo maray, ani afkeyga kuu soo maray, oo aad isdhihi karto? Ereyo badan waa iska jiri karaan, laakiin erey aad isdhihi karto by heartly oo ii taabtay, mana iloobo, markaa Xasan arkaba ereygaasaan kusoo xasuustaa?
Ya, garabkaaga ahay.
Muxuu ahaa?
Garabkaaga ayaan ahay.
Aan ku dhahay soo ma soo ereygaas aad
Any situation garabkaaga ahay.
Ereygaas aad ku taabtay.
Yes.
Thank you so much. Waa caqli badan hata ku socay.
Okay Xasan, su-aashan waxa weeye waxay ka timi gabdhaha wax bartay.
Okay, commentii ka timid haye.
Gabdhaha wax bartay oo aad adag oo kartida badan bay ka timi su-aashan. Sometimes nolosha adi markaa qof wanaagsan tahay, sometimes life wuxuu ku geeya qof aan wanaagsanayn inuu aan life ku darsatid.
Sax waa. Soomaaliya ba dhahda qofba qofkiisa ma helo. Badanaa.
So marka it's very difficult why it's very rare qof qofkiisa inuu helo noloshan way adag tahay. Haddaa heshiina se iskugu nagaadaan way adag tahay. Okay, raggu maxay u neceb yihiin dumarka wax bartay in ay guursadaan?
Wallaahi horta ciladaas dadkeena way ku badan tahay Soomaalida. Laakiin ani fikrad ahaanteeda waxyaabo qaara ku saleynaya jiro.
Yani wuu uga wanaagsan yahay.
Yeah. Number one, in aa noqoto, ragga waxaa jirto, like, si dadbana u dhahaya, like marka isku dhowdihiin ama wax iskugu kiindarsan yihiin, dad waxaa jirto lugna banaanka u taalo, lugna kugula joogo. So adi totally matid qof saas ah, yacni ama labada lugood meesha waa la joogaysaa ama labada lugood waa la maqnaanaysaa.
Okay, yani xiriirka ama
Whatever, nolosha dhinacay noqotaba. So dad waxaa jira even markay kula shaqaynayaan kunala socdo.
50-50 ma tihid, 100% waxaan ka dhama waa taqaana ama 100% ku darso.
Adi weli mala kulantay dad aad la shaqaynaysid lugna banaanka kaa oo banaanka wax kaa sheeg sheegay?
Way jiraan, ah.
Lugna adi kugula joogaan oo adi suldaan aa u tahay. Marka adigu dadkaa ma tihid. So labadaada lugood halkaanay joogaan Labadaada dhagood halkaanay joogaan, labadaada indhoodna halkaanay joogaan.
ama waa kala baxay.
So haddii wax uu maqnaanayin ama waa la wada maqnaanaysaa, haddii wax joogan waa la joogaysaa.
Ko.
Number ko, taasaa very important ah, wax la heli karin ah.
Hay, ko.
Number two, qof waxaa tahay yacni u leh honestnimo inuu dadka haddaa aadi saacideynaysa dadaa 50-50 ku saaciidayo. Qofkan maxaa iga galay, beri natiijo maa ka heli doonaa, ma ka heli doona, waxaas ma tihid. You are trying your best, yani meesha ugu dambeysa aa wax u sameynaysaa sida adigu waxaas ina adigu leedahay oo kale. Qofka horumarkiisa kala shaqeynaysaa.
Saddex.
Tan saddexaad waxa weeyaan, qof waxaa tahay wax bartay, yacni nolosha qofka dhinacay doonta kaga imaado, og qiimaha qofka kale, kuna tixgeliyo qofka sida uu yahay. Dad waxaa jirto aan kugu jeclaanaynin adigu sida aad tahay, laakiin ayaga sida ay rabaan inaad u noqotid. Noloshiis ma keenayso. Ilaahay different dadka ka kala dhigi soo.
Yani qof walba waxaan kula tacaamulaa.
Qof walba wejigiisa aa ku qaabishaa. Yeah.
Weydiis su-aasha afraad.
Oh, ma jiraa qof faamiligiina oo kuu dhow oo saaxiib aa la tahe? Maxaana ku saaxiibteen noo?
Ma jeclaa lahayd inaad u dhasho canug isagu eg? Wixii Ilaahay qadaro, fiiri, gabar, wiil, wuxuu Ilaahay kaa siiyo, sidee u ekaan doona ayaa og, Ilaah og, soo ma? Waxaan weydiinayaa Xamdi jaceylkeeda, rabaashaheeda. Yani Xamdi miyay ku faraxsan tahay ay rabtaa oo daneynay cunug Xasooyaa u eg inay dhasho? Horta sacab fiiri asa waa ku waxyar kaa tusinaa go'aan intaada gaarin.
That's so funny,
Asa camal u socahaayo, isaga camal u eg, asa camal u fiirinaayo, asa camal u hadlaayo, warkiisa waa weyn yahay. Macnaha ma jeclaa lahayd like inay inta keen, inta keen dhinac walba Xasooyaa wiil cunug u eg, wiil iyo gabar wuxuu aadab inaad dhasho, mise adi inuu ku ekaada jeclaa lahayd? La yani ra'yigaaga yar waa inay ogaadaan keliya intaas.
Wallahi, this is so funny.
Yes.
Waxa igu soo dhacay barnaamijyo aad daawado I don't know, maalin dhowta ku tusay. "This is not your father" ama ma kala dhahay. Ilmaha sometimes generationka waxay u ekaan karaan.
ilmaha qofka yaraan Hooyaday wakaana, hooyadaa wakaana, qof kasta wakaana ilmaha.
So sometimes family isku wada eg horta maba jiraba.
Ilmaha
Family qaar waa la isku soo qabtaa, laakiin wax pure isku eg ma jiro.
Gaalada iimaankaa ku yar, dad diin haysta maa mugta, laakiin anaga maxaa aaminsannahay? Waxaan Ilaaha abuuro. Yani wax walba waxaa aaminsannahay alkhaaliq aa aaminsannahay.
Hadda fiiri, cunug Adduunkan toddoba qof ku egaa jirtaa la dhahaa. Ani arno dad badan oo idhaho hebelaa isku egtihiin, gabdha xataa oo Zambia joog, gabar Zambia joogtaa jirto, luuqa igala soo hadashay, sawiraanteeda iisoo dirto, isku egnahay. Ani ahaan markaa fiiriyo iskuma ekin, laakiin ayada ahaan markay isfiiriso waa isku egnahay. Marka bini aadanka qaar dad isku eg way jiraan, so Su-aasheena waxa, this is so funny igu tahay.
Su-aasheena taas maaha.
Okay, jawaabta waxay noqonaysaa hadduu wiil noqdo inuu Xasan u ekaa waa jeclaana, laakiin hadday gabar noqoto maya, ma ogolaan lahayn.
Qofaan qoorta ku gelinaa, dhiiqaa ku gelinaa, gabar saar cal eg ma jeclaan lahayd?
Wallahi, she's so beautiful, yeah. There's no dhiiqo, wallahi.
Are you sure?
Ah, she's so beautiful.
Ay, muhiimadda waxaa waaye wiilka, guys, waxay dhahday hadduu wiil noqdo waxaa jeclaan lahaa inuu Xasan u ekaado.
Yes.
So wiil aniga eg wuu socona.
Wuu soconahaa.
Ah, inta buu ka socdaa.
Waa lahayn karaa camal.
Ah, ay ka Baaladii maxaa la shumacyo yar ay shidan yihiin, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, buuq aanan lahayn, kaligeenna ah, balakoon ah, hawo kusii jeedo, jawigaasaan kugu sheekey lahaa.
Oo mobile isticmaalin.
Waxaas waa mashil.
Maya, hadda waxyaaba qaar waa laga dhex turtaa.
Salaamu calaykum, salaamu calaykum Xamdi, broadcast oo fadhidhaa.
Fiiri, live ma joogno mugtee.
Waa lamid waay.
Asxaabtan asxaabteena waa wax ma ka qarin karno.
And guys,
Aad meesha noocaas camal ay geyn lahayd, ma?
Salaamu calaykum. Ani meesha su'aal ay weydiiso kaaga jawigaas ma horta jawiyadaa jeceshahay miya?
Ya.
Bis intaasoo ku sheeg.
Yaa kaaga sheekiyey laakiin?
Iyo soo qora.
Half of it waa kuu sheegay, laakiin half kale adaa yacni kusoo darsata, sida u ogaataa raba inaan ogaado.
Kaamirada markay danta ku sheega.
Okay, wax kama qabo.
Asxaabta aad mahadsantihiin. Mar kale Ramadaan kariim, Ramadaan mubaarak. Waxa idinla joogo, idin hor fadhiyo waa Family HH. Broadcastiyadan waa jeclaysateen, waan idin soo badin doonaa.
Insha Allah.
Muuqaalo kaloo ka duwan insha Allah waa idin doontiin. Sidaas iyo nabadgeliyo, bye bye.